Waxaan la qaylinayaa inaan ummadda tuso inaan ragga qaarkiis golaha waynu xidhaynaa. Wuxuu u xidhmayaa ee ragga u weheliyeel wuxuu anigu golaha ka qabanaya garan maayo.
Fadhigii xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo ay xildhibaanadu u ballansanaayeen inay dood ka yeeshaan xaaladda dalka ayaa baaqday kadib markii golahu uu furmi waayey kooram la'aan. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland uu sheegay in xildhibaano ku sugan magaalada Hargeysa ay ka soo xaadiri waayeen golaha, waxaana gudoomiyuhu sheegay in laga jari doono gunnada ay qaataan xildhibaanadaasi.
Qoladeena waxaa hadda aynu golihii wuxuu maanta u xidhmayaa, golaha waynu xidhaynaa. Wuxuu u xidhmayaa xildhibaano badan oo magaalada jooga oo aan xil ku maqnayn, oo aan xanuun ku maqnayn, oo aan fasax ku maqnayn baa magaalada jooga. Golihiina waa kanoo waa fadhiyaa intiinaasoo dhammi. Ninkay garan waayey war raggii intiisii kale baa isu soo tahdiibtay ee ragga u weheliyeel wuxuu anigu golaha ka qabanaya garan maayo. Waa hal nin. Kow, horta qoladiinan xogayntii wixii cudurdaar la'aan ku maqan reeriyowga ka xaadiriyay, reeriyowga ka sheegaysa. Kow, maanta wixii maanta waynu dhaa, maanta wixii ka dambeeya gunnada ha laga joojo. Gunnadu waa shaqo, haddaan la shaqaynin dee gunno male, ha laga joojo. Waxaan la qaylinayaa inaan ummadda tuso inaan ragga qaarkii xilkiisii gudan oo iman waayey. Waxlaala wuxuu ku maqanyay kuwa ugu yaryar baa ugu daran. Hadda waan dhegaysanay. Bal waxaa yeelaysaan intiina joogtaay, bal wixii aad gaadhi idinkuna soo dadaala, wixii aad aragtaanna war goluu idiin xidhmaan maayo ku dhah ee kaala berrito wakhtiga wakhtigiisii balaan isu nimaadno. Ilaahay ka dhigo inuu soo hadeeyo ay noo yimaadaan.
Waxaa xusin mudan in xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ay fasax ka soo laabteen toddobaadkii hore, waxaana maanta la filayey inay dood ka yeeshaan xaaladda dalka. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB, xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.